Kadibna kelimo gaalnimo ah ku hadlay, isagu ma gaaloobin, carabkaa kaga dhacay. Baryada Alle keligiibaa iska leh, cid kaloo wax la wadaagta lama arko. Laa abuur walaa nacfi walaa dur, Alle keligiibaa awooddaa iskale subxaana wa taala. Yaqiin baa la yidhahdaa, bilaa shakin. Inaad Ilaahay nid u samayso, shabiih iyo mathiil, cid kale aad la barbarsinto, asagoo keligii ku abuuray, cadaalad xumo weysama. Keligiibaa ku abuuray ee keligii caabud, keligiibaa ku arsuqe ee keligii caabud, keligiibaa caafimaadka bixiye keligii caabud, keligiibaa awlaadda bixiye keligii caabud, keligiibaa wax dilo wax nooleeye keligii caabud, keligiibaa dur iyo nacfi haye keligii caabud. Laakiin inaad dhahdo caafimaadka cidda isiisay keligeed iyo ciddii islaamnimo keligeed ayaan haddana cid kale la caabudayaa, waa cadaalad xumo. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min muslim. Muslim haddaad tahay, waa inaad qalbigaaga ka jasmiso laa ilaaha ila Allah oo wax shaki aan ku jirin. Haddaad ka shakisan tahay oo maxaa la yidhahdaa ilaahnimadiisaba aad ka shakisan tahay oo aad awooddiisaba aad ka shakisan tahay, ama aabad leedahay siu Alle subxaana wa tacaala wax u anfaco buu cid kaloo wax u anfacda baa jira oo baabka yaga lama geli karo, baxur baxuur waaye. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, waka kuwa iimaanka laga helay waa ashaddu xuban lilah. Somaal yani waxa weeyaan jacaylka mu'miniintu ay kelimadaa jecel yihiin yuu Ilahay ku tilmaamaya subxaana wa taala, wax walba inay ka jecel yihiin subxaana wa tacaala. Waa qodob toddobaad wey. Qofkaas waxaa ka farax badan Alle markuu addoonkiisa soo noqdo. Bal ka waran suu Ilaahay isku kaaya jeclaysiinayo subxaanahu wa tacaala. Ya bna Aadam inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum, buu Alle leeyahay. Habeen iyo maalinba waad khaldantaan oo xadgudub baad ku dhacdaanoo dembi baad ku dhacdaane, habeen iyo maalinba yaa tukhti'uuna billeyli wannahaar, aniguna Alla wuxuu leeyahay waxaan ahay dhaafaha, wa ana akfiru dunuuba jamiican, anna waa idiin dhaafayaa, bes dembi dhaaf iga dalbada, waa idiin dhaafaya. Allahaas raxmaanka raxiimka ah ayuu Ilaahayna siiyey, rabbun ghafuur, rabbun ghafuur. Marka waa sababu limakfirati dunuubi. Low ataytanii biquraabi alardi khataaya huma laqiitanii laa tushrik bii shay-an laataytuka biquraabiha makfira. Intaa markaan ka soo tagno shuruutu laa ilaaha ila Allah, qofku inuu dhaho laa ilaaha ila Allah, munaafiqi baa dhahaya laa ilaaha ila Allah, qalbigani waxa ku jiro ma dhabbaa mise dhab ma aha? Saa daraaddeed baa culummadu ayaga oo daliilka ugu weynay u cuskanhayaan la yidhaahdo daliilu listiqraa. Istiqraa waa tatabucu ladilla. Qofka intuu Qur'aanka dhex galo, xaraf xaraf, aayad aayad, oo axaadiidta nabiga sal sl dhex galo, xadiid xadiid, ayaa wuxuu kala soo dhexbaxayaa labadoodaba, wuxuu kala soo dhexbaxayaa wuxuu Qur'aanku ka warramayo, axaadiistu ay ka warramayaan tawxiidka marka laga hadlayo inay toddoba shay tahay. Waa laga badin karaa qofka dee asagu cilmi, waayo istiqraa aayad Qur'aan iyo xadiid kuma soo aroorin, laakiin istiqraagu ogaada dalabatulcilmiga, dadka caamada lama hadlaye, dadka dalabatulcilmiga way yaqaanaan iyo culummadu, istiqraagu waa daliil, adilada la deliishaday istiqraagu ku jira. Oo hadda markaan leenahay naxwada, alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci wa aqsaamuhu halaath: ismun wa ficlun wa xarfun jaaa limacna. Markaan leenahay, ma Qur'aan baa noo sheegaya? Maya. Ma xadiid baa noo sheegaya? Maya. Luga alcarabiyaba intii la dhex galay ayaa la ogaaday kalaamul carab inuu saddexdaa un yahay, markaasaa loo qaybiyey. Culumtuna way qaybsamaanoo adilada oo la aruuriyo oo la dhex galo ayaa lagu qaybiyaa. Cilmi walbana wuu sii qaybsamaa, istiqraa baa lagu qaybiyaa, waana daliil xoog badan oo la deliishado. Saan sheegay, culummada iyo dalabatulcilmigana way yaqaanaan. Oo qof hadduu dhaho tawxiidka shuruuddiisa toddobada xaggeed ka keentay? Istiqraa baan leeyahay. Adba haddaad doonto 10 ka dhig, laakiin keen mid walba daliilkiisii keen aad u cuskanayso, laakiin waa al istiqraa.
Daliilkaasi istiqraag waa markii lay dhegaysanayo. Waan ogahay dadkay dhegaysanaya culumaa ka mida, dadkay dhegaysanaya talabatulcilmi baa ka mida, dadkay dhegaysanaya dad aan cilmiga u baxsanayn baa ka mida. Marka mas'alo walba waa in booskeeda la dhigaa si uu u noqdo dadka cuquushooda saan. Istikfaafu alcuquul waa khalad. Dadka cuquushooda lama rabo in la istikfaafsado, lama doonayo. Dadku waa fara badan yihiin, anwaac mutanawica wey. Marka sidii kii caamada ahaa uu ahaan u qaato, kii taalibulcilmiga ahaa cilmiga u qorto, kii culummada ahaa ee dhegaysanhayay uu u fahmo waxa dadka loo sheegaya inay tahay wax sax ah, oo markaasi uu duco iyo ta'yiid uu mataqaanaa iiken uu meel la fadhiisto. Taasna waa qodob muhiima wey. Marka culummadu waxay dhaheen shuruutu laa ilaaha illa Allah waa sabca bay dhaheen. Waan soo aruurinhayaa, waalidow, si fiican marka u dhegayso, waayo waxaan idhi darsigan kitaabkan la yidhaahdo Alfiqhu Almuyasar cala Arkaani Alislaami, As'ilatun wa Ajwiba lishaykh Bilaal Taahir Dhimbil. Haddaad imaqlayso waan ku salaamayaa, jazaaka Allahu khayran. Kutubtaada kalena noo soo dir, Muqdishoaad joogtaaye, kutubtaada kale noo soo dir, dadka waan u faa'iideynaynaa, sidoo kale u akhrinaynaa biidnillahi subxaana wa tacaala. Kutubtay dee culummada Carabta qoraanba waan akrinaaye, ma kutubta ay culummadeenna Soomaaliyeed qoreen ayaan bulshada iyada u faa'iideyn weynay? Kitaabkan kitaabkii ka horreeyena waa taan idhi Sheekh Doctor Yuusuf Axmed baa qoray, waana ku soo celin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Hadda waan jeclahay kutubta culummadeenna Soomaalidu ay qoraan inaan aqriyo. Halkana waxaan oga sheegayaa oon culummada Soomaaliyeed raba inaan u sheego, ayi kitaab kasta oo mukhtasara oo bulshada faa'iide u leh diyaar baan u ahay waxaan ka garto inaan aqriye, hala ila soo wadaago, igana gaadhsiiya culummada Soomaaliyeed ee mataqaanaa kutaabta ah ee wax qora insha Allahu tabarak. Waan u ducaynaa. Marka mar kale waxaan u ducaynaynaa Sheekh Bilaal Taahir Dhimbil Bile, jazaaka Allahu khayran saaxiibkay. Hadda ka hore waan wada hadalay, haddana kitaabta aad hayso kale noo soo dhiib insha Allah, dadka waan u faa'iideynayna. Shukran. Shuruudda marka waxaa ka mid a alcilmu. Si fiican u dhegeys, kelimadan waa inaad cilmi u leedahay, kelimadan waa inaad aqoon u leedahay, kelimadan waxay faa'iideynayso iyo cilmiga ay ku dhex jira waa inaad taqaano. Oo waa maxay? Bimacnaaha nafyan wa ithbaatan. Waa inaad lababa cilmi u leedahay. Markaad leedahay laa ilaaha ila Allah, waa inaad garato kelimadani nafyan waxay diidaysaa jamiic maa yucbadu min duuni illaah, wax kasta oo alle ghayrkii la caabudo ayay diidaysaa. Sidoo kale ithbaatan waxay sugaysaa ila Allah, maxaa la yidhahda, waxay sugaysaa oy u sugaysaa cibaadada alle keligii subxaana wa tacaala, laa shariika lahu. Idan cilmigaa u yeelo, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, cilmi baa la rabaa. Faclam annahu laa ilaha illa, nabigaa lagu yidhi ogow mar koowaad intaadan alla dembi dhaaf iyo wastakfir lidanbika walilmu'miniina walmu'minaat, intaadan Ilaahay talab iyo dembi dhaaf iyo istikfaar iyo in laguu dhaafo intaadan Ilaahay u qadimanin, horta asaga baraa la yidhi. Ogow horta inuu yahay annahu laa ilaha illa, oo maxaa laga wadaa? Inuu yahay macnaaha nafyan wa ithbaatan. Waa tawxiidku wakaa inaad nafyido, diido, daaqadana ka saarto jamiica maa yucbadu min duuni illaah, wax kasta oo alle sokodiisa la weyneeyo oo la qadariyo, min insaanin, min xajarin, min qabrin, min madarin, min tamrin, min cijlin, wax alla wixii alle khayrkii la weyneeyo, qabri ha noqdo, shaksi ha noqdo, maxaa la yidhaha, dibi ha noqdo, yaanyuur ha noqoto, timir ha noqoto, dhagax ha noqdo, dhoobo ha noqdo, dhagax ha noqdo, wax alla wixii Ilaahay khayrkii la weyneeyo oo la caabudo, ood horta bannaanka bannaanku dhalay aad dhigto. Kadibna ma intaasaad ku joogi? Laa, wa ithbaatan, waa inaad sugto hal mid oo mutay cibaadada keligii oo Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan muthbitan alcibaadata lilahi waxdahu laa shariika lahu fi cibaadatihi. Waana qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'un mima tacbuduun, inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdin.
Ila aladii waa ila Allah. Waid qaala Ibraahimu liabii inanii baraa'un mima tacbuduuna walaa ilaaha. Xusuusta aayadda Qur'aanka, Allah wuxuu ku leeyahay inanii Nabi Ibraahim inanii baraa'un min midigtiisa iyo bidixdiisa malaha meesha biyo ugu dhowaa maalmo weeye bes. Marka mawd buu xaqiiqsaday, kadibna wuxuu yidhi waad dhimanaysaa, balgeedkii uu ritigu kaaga dhumay. Markaasaa asagoo iska dee galgalanayo oo geeri isu diyaariyey ayuu indhaha isku qabtay. Markaasuu arkay ritigii oo dul taagan. Markaasaa intuu farxay ayuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, acuudu billah." Wuxuu yidhi: "Adigu addoon Ilaahay ow, addoonkaygii baa tahay, anigana rabbigaa baan ahay." Nabigaa fasiroo yidhi: "Akhta'a min shiddati alfarax." Farxaddii baa intay ka badatay yuu garan waayey wuxuu ku hadlo. Qofkaa siduu u farxo, mawdkii xaqiiqsaday ee inuu dhimanayo xaqiiqsaday, kadibna arkay ritigii oo dul taagan, farxad daraaddeed intuu kala badbatay garan waayey wuxuu ku hadlo. Haddaad halkaaba aaminsan tahay, wa qaaluu lii limaada lam tusalli, limaada laa tusalli aw limaada lam tusalli, waxay igu dhaheen oo maxaad waxaad u tukan leedahay, waa maxay, maxaad u tukan leedahay? Markaasuu yihi: "Walam yaclamuu annii usallii bimakka." War bayna ka qabin anugu Makaan kusoo tukadaa buu leeyahay. See Maka ugu soo tukataa? Xamar baaba joogtaa, maad masaajidada joogta iyo dadka muslimiinta la tukatid? Maxaa taariku salaad kaa dhigay? Walam yaclamuu annii usallii bimakka. Waa fahm khaldan oo jira, ogaada fahamka, hamoodina fahma la iska sheegay, kutubtay ku qoran tahay. Walam yaclamuu annii usallii bimakka. Marka cilm waa inaad ogaato Ilaahay keligiiba awoodda iskale subxaanahu wa tacaala, alyaqiin. Qodobka saddexaadood soo qoraysaan waa alqabuul. Laa ilaaha ila Allah cilmi baad u yeelan kow. Laa ilaaha ila Allah qalbigaad ka jasmin oo waad ka yaqiinin oo shaki baad ka saari. Saddex, alqabuulu bimaa dallad calayhi. Aayaddan waxay ku yani laa ilaaha ila Allah kelimadan waxay ku tusinaysa waa inaad laqdo ood aqbasho, waa inaad laqdo. Inahum kaanuu, Qurayshtii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam laga soo dhex saaray, markii la yidhahda laa ilaaha ila Allah dhaha, waxay ahaayeen kuwa dhaha inahum kaanuu idaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo laa ilaaha ila Allah dhaha, yastakbiruun, way iska kibrin jireen. Qabuul ma jiro, aqbalid baa la rabaa. Guddoonsi, guddoonso kelimada, aqbal kelimada. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Ma ilaahyadayadii baan oga tegaynaa gabayaa haddana waalan? Yay ka wadaan? Nebi Maxamed sala allah alay wasalam. Nebi Maxamed bay sidaa ugu aflagaadaynayaan, mujarad inuu yidhi: "War khaaliqi idin abuuray waxida oo laa ilaaha ila Allah dhaha." Waidaa inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Waidaa qiil, marka inaad laa ilaha illa Allah ka santaagto oo aad ka kibriso, maada aqbalin. Qabuul baa la doonayaa, aqbal baa la doonayaa. Waida qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun, waida qiila lahum laa ilaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna aina lataariku aalihatina lishaacirin majnuun. Idan laa ilaaha ila Allah cilmigeeda, laa ilaaha ila Allah yaqiin iyo hubaal, laa ilaaha ila Allah hoggaansan iyo aqbal, inaad aqbashaa lagaa doonaya laa ilaaha ila Allah. Nacam. Qodobka afraad waa alinqiyaad. Laa ilaaha ila Allah waxaa lagaa doonayaa alinqiyaad. Inqiyaadu, alinqiyaad, nacam. Inqiyaadku waa inaad uusan soo gelin Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadan laa ilaaha ila Allah, Allah inuu yahay midka cibaadada keligii xaqa u leh subxaana wa tacaala, ee loo sujuudo, ee loo rukuuco, ee la baryo, ee addaaru wannaaficu waxdahu, waa inayna inaba shaki kaa gelin. Yanbagii bidalika ila wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yabtagii bidalika, asagoo oola jeeda, u dalbaya Ilaahay wejigiisa dartii. Waa inay kelimadu kaa tahay Alla dartii. Wax kale hadday kaa tahay, Alla ayaa xaqiiqada qalbigaaga waxa ku jira garanaya. Maalinta qiyaamo unbaad la soo xaadiri. Laakiin ikhlaas iyo lilaah wa fillaah waa inay kelimadan kaa tahay Ilahay dartii.
Qodobkaana waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, almaxaba. Waa inaad jeceshahay kelimada, maxabat haadihi alkalima iyo ehelkeeda. Yacni keligeed ma ahe waa inaad kelimadan iyo cidda ku dhawaaqday ee mu'miniinta ah waa inaad jeceshahay. Waka alcilmu walyaqiinu walqabuul, gabaygii mataqaanaa ii keen Alxakam raximah Allahu tabaaraka wa tacala. Marka alikhlaas, almaxaba waa jacayl. Toddobadii haddaan mar kale soo dulmaro, waa alcilmu, wa alcilm, wa alyaqiin, wa alqabuul, walinqiyaad, wa alsidqu, alikhlaas iyo walmaxaba, iyo meesha aan ku khatinay oo ah jacaylka Ilaahay subxaanahu jala jalaaluhu. Adduunyada iyo aakharaba hanuun bay ku noolaanayaan, adduun iyo aakharaba. Marka qalbigaa kuu degayo oo itmi'naan alqalbi baad helaysaa, amni aad cadaab ka badbaado oo cadhada Alla ka badbaado. Oo amniga adduunyada waa maxay? Waa inuusa Alla kugu cadhoonin. Oo amniga adduunyada waa maxay? Waa inuusa Alla ciqaab kugu ridin. Oo amniga aakhara waa maxay? Dee waa in cadaab lagaa badbaadiyaa. Ulaa'ika lahum alamnu fi dunya waalaakhira. Nacam, walidaalika saxaabada aayaddani aad bay uga xanuunsadeen oo waxay dhaheen: yaan naftiisa dulmiyeynin? Markaasuu nabigu u fasiray aayaadkii uu nabigu fasiray ka mid tahay aayadda. Miyaydan maqal Luqmaan wiilkiisii inuu ku yidhi: ina shirka la dulmun? Idin dulmigan iyo dulmigan baa isku mida, gaalnimaa loola jeedaa. Ina shirka la dulmun cadiim. Midhaha laga gurtay tawxiidka, alcismatu min addukhuuli fi nnaar, naarta Alla kaaga badbaadinaya. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kelima weyn wey. Ijtimaacu kalimati lmuslimiin, muslimiinta waxay iskugu imaadaan waa laa ilaaha ila Allah. Ya yacni muslimiintu waxay ku kulmaan calaa cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Waayo muslimiinta waxa kulmiya waa tawxiidka wey, waxa walaal ka dhigana waa tawxiidka wey. Saa daraaddeed tawxiidku waa kulmiyaha, tawxiidku muslimiinta, waayo waxay ku kulmayaan calaa cibaadati illahi waxdah. Soo ma arka xajka markay joogaan oo Mino loo dareerayo, labayk allaahumma labayka in la dhahay, labayka laa shariika laka labayk in la dhahay. Carafo markii loo sii socdo, marka laga soo socdo, tawxiidkaasaa muslimiinta kulmiyey. Waxaa kulmiyey waa tawxiidkaa wey. Miisaan kalimati tawxiid, kelimadani miisaan intay dhan bay leedahay maalinta qiyaamo. Kelimadan aan doonayna inaan caruurteenna barno oo aan doonayna inagu inaan baranno, adduunyada badbaadadeeda marka laga tago, bal acmaashan aan la imaanayno min salaatin wa siyaamin wa zakaatin wa sadaqatin iyo acmaashan khayrka iyo dee gafafka naga dhacaya ee aadka u fara badan, iyo inagoo bal aakhara joogna, bal aan marka miisaano. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Kelimadaas ayada ah miisaan baa meeshaa lagu sheegay, thaqiilataani fi lmiisaan baa lagu yidhi. Walidaalika Ibn Rajab Alxambali sijilli baa lagaa buuxiyey 99, markaasaa warqad yaroo laa ilaha illa Allah ku qorantaa la saaray, fadligaa iyo wanaaggaa. Waxaan ku aruurinhayaa in taabici oo la yidhahdo Wahb binu Munabbih ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi, ama waxaa lagu yidhi: alaysa laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna? Furaha lagu furto jannada soo laa ilaaha ila Allah ma? Markaasu wuxuu dareemay inuu yahay nin khalad ka fahmay laa ilaaha ila Allah. Sidee? Laa ilaaha ila Allah haddaan dhaho oona camal kale la imaanin, soo iguma fillo? Waa intaa wey su-aashu. Isagoo dama dhihin, laakiin wuu ka fahmay. Cibaadun amhaalukum fadcuuhum, Allah waa kale subxaana wa tacaala, falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin, waladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwaad u yeedhanaysaan waa addoommo sida idinka laydiin abuuray geed loo abuuray, sida adiga laguu abuuray dhagax loo abuuray, sida adiga laguu abuuray dibi loo abuuray, inaad dhahdo sida adig laguu abuuray insaan kaloo loo abuuray, inaad dhahdo Ilaahay baan la caabudaya, war cadaalad maaha bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Su-aasha ugu dambaysa, maa hiya caaqibatu shirki? Qofku inuu Ilaah wax la wadaajiyaayey Muxuu midho oo ka guranayaa? Caaqibatu shirki alxirmaanu min aljannati waalkhuluudu min annaar, nacuudu billah. Ilahay baa yidhi: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu nnaar. Yani waa maxay? In jannadana lagaa xarimo, naartana aad ku waarta ayaa laga dhaxlaa. As'al Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryaa inuu dersiga qiimaha badan ee qaayaha badan ee qadarinta mudan ee aadka u weyn ee towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ku saabsanaa oo laa ilaaha ila Allah, Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Haddaad lifekayga aragtaan mar kale, soo dhawaada, dee soo gala. Waxaa laga yaaba hadda inaan xoogaa kadib xataa live soo gala laga yaaba, saacad kadib ba iska dheh inaan idiin soo gala laga yaabaa oon Muxamedun rasuulullahi qaadano. Markaad aragtaan magaciin jiriya, soo kala orda. Towxiidka kii labaad ee ugu fadli badnaa oo Muxamedun rasuulullah ayaanu qaadan doonaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Waa iga damayaa oo toos buu u damayaaye. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idhi waxaana waan samaynayaaye, dee waka saasay ka dhigan tahay, sooma? Saa daraaddeed darsigeenna maanta waxaan ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala intaas ayaanu ku joojinaynaa. Shuruutu laa ilaha ila Allah sabca, wa hiya alyaqiinu walcilmu walmaxabatu walsidqu walikhlaasu walinqiyaadu walikhlaas walinqiyaadu walqabuulu. Intaas ayaan insha Allahu tacaala darsigeenna mise tawxiidkan haddaan rabno inaan dhamayno, inuu nagu dheeraadaan ka baqay may tawxiidka aan laa ilaha illa dhamayno, darsigeenna berri aan ka dhigano shahaadat ana Muxamadan rasuulullah. Waxaan leenahay marka, maa acdamu maa amara Allahu bihi? Waxa ugu weynee Alla uuna amray waa maxay? Acdamu maa amara Allahu bihi tawxiidu. Waxa ugu weyne Alla uuna amray waa keliyeyntiisa Ilaahay, inaan fii daatihi, fii asmaa'ihi, fii sifaatihi, fii afcaalihi inaan Ilaahay keli oga dhigno subxaanahu wa tacaala. Su-aasha kale wuxuu yidhi: maa huwa tawxiidu? Tawxiid maxaa la yidhaahdaa? Wuuba iisoo qorayba waqtigii la socda. Wuxuu yidhi: altawxiidu huwa ifraad Allah bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaa'i walsifaat. Ilaahay ood u keli yeesho waxa uu Alla subxaana wa tacaala la khaas noqday, ood Ilaahay gooni oga dhigto. Oo maxaa ka mid a? Ilaahay rabbinimadiisa subxaana wa tacaala. Yacni tawxiidka rubuubiyada waa inaad Alle gooni oga dhigto, oo alkhalqu waltadbiiru walmulku matala iken walrisqu, yani watarbiya, waxaan o dhan Ilahay baa gooni laa subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa weeyaan Ilaahay asagaa ama si kale usoo koobe, afcaasha Ilaahay tawxiidka la xidhiidha inaad Ilaahay gooni oga dhigto, oo asaga waa facaalu limaa yuriido, wuxuu doonu Alla sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Asagaa qabow keena oo kulayl keena oo roob keena oo roob la-aan mataqaanaa, asagaa wax dila, asagaa wax nooleeya. Marka afcaasha Ilaahay tawxiidka la xidhiidha Alla gooni oga dhig. Waluluhiya waa maxay? Waa tawxiidu afcaali cibaado, addoommadu cibaadada Alla uu amray ay la imaanayaan inay Ilaahay gooni oga dhigaan oo asaga keligii ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Magacyadana Allana inay Alla gooni oga dhigaanoo ay asaga magacyadiisa ku caabudaan. Sidoo kale tilmaamihiisa iyo sifaadkiisa uu sheegtay inay intay yaqiiniyaan oo ictiqaadiyaan siduu u sheegtay, ama Qur'aanka ha ku soo arooreen ama sunnada nabige. Kadibna waa inay aaminaan inuusa Ilaahay tilmaamihiisa iyo makhluuqu isu ekayn, Ilaah iyo makhluuqaadkiisana inayna isku dhex jirin, Ilaahayna makhluuqaadkiisa uu ka saramaray, siduu oga saramarayna kayfiyadeeda aanan anagu aqoonin. Intaasaana nagu filan. Su-aasha kale: maa hiya faa'idatu tawxiid? Faa'idatu tawxiid waxaa weeyaan hiya alamnu fi alaakhira min alcadaabi almu'abadi walhidaayatu fi dunya wa takfiiru dunuub.